Ibraahim Axmed Jaamac baa la yidhahdaa, jaamacadda Golis baan dhigtaa.
Ibrahim.
Mudane wasiir, waxay markii dhawadan video ka daaweynay inaad 37 dugsi dhigtaan aad dhisteen. Anu waxaan ka soo baxay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Hargeysa. Mudane wasiir, ololihiinii siyaasadda waxaa kow ka ahaa inaad farsamada gacanta kor u qaadaysaan. Dugsigan dhigtana waa kuu aabahay dhigan jiray oo galaasuu ku dhigan jiray ban ilaa iminkan waan kaga soo dhameeyey. Mudane wasiir, maadaama xisbiga Kulmiye waxyaabihii ugu waaweynaad ololaha ku gashan ay ka mid ahayd farsamada gacanta in kor loo qaado, maxaa tahay idinka qorshay?
Wasaaradda maaliyadda u kaalay.
Ha, maxaa yacni dugsiyada farsamada gacanta sida dugsiyadanba u hawlgeliseen ee wasaaradda aad qoondo ugu xidheen, dugsiyadii farsamada gacantana maxaa idinka qorshaysan? Sidoo kale waxaan ogeysiin lahaa Ma ogeysiisu maanu sheegaya.
Intaasay kaaga eg tahay. Wasaarad maaliyad ahaan dugsiga maxaa idinka qorshaysan?
Ha, wasaaradda maaliyadda waxaan ogeysiin lahaa arday macallimiintii noo dhigaysa aniga 30-ka sano weli bay roolka kuma jiraan, qurnay qaataan, iyadana maxaa idinka qorshaysan?
Taas way ka baxsantahay.
Waxaa runtii jirta shaqa la'aan baahsan, khaasatan dhallinyarada. Waxaa loo aaneeyaa shaqa la'aanta inteeda badan xirfad la'aanta. Waddamada ku guulaystay inay haru maraan, shaqa la'aantuna ay ku yartahay, wax weeye waa waddamada leh barnaamij waxbarasho oo simaya waxbarashada farsamada iyo waxbarashada akaademiyada amba akaademika ah. Innaku nasiib darro waxaynu dhaxallay, welina tubtiisii aynu haynaa, nidaam waxbarasho oo waxbarashada farsamadu ay ku yar tahay. Marka siyaasadda dowladda waa ka mid, rabitaankaygana waa ka mid in culayska la saaro farsamada gacanta. Iminka waxaynu ka shaqaysan jiray inta badan dhismayaasha haddaynu nahay reer Somaliland, tiina waaba laynaga qaaday. Iminka meel kasta wax laga dhisaayo, khaasatan dhismayaasha waaweyn, amba Bangladeshi baa jooga, amba Yemeniin baa joogta, amba Kenyan baa jooga, amba Ethiopian baa jooga. Dabeedna lacagtay naga shaqaystaana way xawilaan subaxa dambe. Marka intii yareedan runtii aynu ku riiqriiqaynayna waxaad moodaa imka inay gacmeheenaba ka baxday. Wax kalena maahee, dadkeenu ma shaqo xumee, farsamadiibaa ayaanay lahayn. Dabcan wasaaradda tacliinta ayaa gacanta ku haysa waxbarashada iyo dugsiyada farsamada iyo kuwa kaleba. Annaka marba miisaaniyadda naloo keeno wixii mudnaan mataqaana markaa dee loo arko ee wasaaraddu aragto ayaanu kala howlgallaa. Laakiin wasaaradda tacliinta oo keliya arrinkan arrin u yaalla maahee, waa arrin runtii qaran ahaan bay noo wada yaallaa. Bal haba joogto, maxaan idhahdaa, aniga horumar kaleba haynoo joogay, shaqooyinkii yaraa aynu qabsan jirray ee imika faraheenna ka baxaya kagana baxaya xirfad la'aan baynu u baahanay runtii inaan ka wada tashano. Mahadsantahay.